Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartami doona qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey doorashooyinka dib loo dhigay. Wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016-ka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey muddada bisha ah ee guddiga doorashooyinka madax bannaan ay ku kordhiyeen wakhtiga doorashada dalka. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dib u dhac ay u keeni karto Soomaaliya dib u dhigista doorashada, isagoo ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Digelintaas iyo iftiin la-aanta la xiriirta howlaha doorashadana waxay keeni kartaa xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo, taasoo sababta amni darro iyo dowladda, hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Kama hadlayna ashkhaasta, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ka hadli mayno iyo afhayeen baarlamaan. Waxaan ka hadlaynaa jiritaanka sharciyada dowladnimada Soomaaliya inay arrintan mugdi geliso, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ognahay federaalkii waxay ka baxday kumeel gaarka ah 2012-kii. Wax allaale iyo wixii looga bixi lahaa kumeel gaar ayadoon la dhammaystirin ayaa la adduunku ogolaaday in la siiyo dowladda Soomaaliyeed sharciyad ay uga baxday kumeel gaarka. Waxay ahayd dowladda hadda jirtaa inay dhammaystirto waajibaadkii kumeel gaar looga bixi lahaa, oo ay ka mid tahay inay qabyo tirto dastuurka, doorasho qof iyo codkiisa ay qabato, maamuladii gobollada dhismadoodii ay dhammaystirto, federaalka amnigii la sugo, kala dambeyntii sharcigii la soo. Waxaasoo dhan iyadoo la sameynin ayaa mandatekii dowladda ayuu dhammaaday. Sharci darro ayaa lagu fadhiyaa xafiisyada dowladda, doorashooyinkiina guddigii doorashada maalin maalin ku xigta dib ayay u dhigayaan. Taas marka waxay keeni kartaa in adduunkana ka quusto Soomaaliya, sharciyadii hay-adaha federaalkana ay lunto, iyadoo aan ognahay in madaxda haatan joogta xilka ay ku hayaan si xaaraan oo xalaal aan ahayn, maadaama muddadoodii ay ka dhammaatay. Marka annaga waxaan shaki weyn ka qabnaa in guddiga doorashada oo karti u leeyahay madaxa bannaan doorashada dadban inuu karti u leeyahay inuu hawsha gudo karo, inuu karti u leeyahay shaqadii loo xilsaaray inuu qaban karo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa in isbahaysiga madaxda muddadooda xilka dhammaaday, NLF-ka ama madasha qaran madaxdeeda iyo beesha caalamka in la isugu yimaado shir deg deg ah, dibna loo fiiriyo cidda lagu aaminayo ololaha doorashada qabashadeeda iyo hogaaminteeda intaba.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin in ergooyinka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay xildhibaanada labadaasi gobol ku doortaan Muqdisho.
Waxaan kaloo aan aad uga soo horjeednaa go-aanka aana sinaba suuragalka u ahayn, caqligalna u ahayn, oo la leeyahay dadka ergooyinkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ha laga soo raro deegaamadoodii oo ha la keena Muqdisho. Kow, suuragal ma aha, oo waxaa logistical iyo facility ahaan xataa iyo suuragalnimada xagga logisticana caqli ma aha in dadka deegaanadoodii laga soo raro. Waxaan kaloo caqli ahayn sharciyada xildhibaanada ka imaanaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, meeshii la yidhi dadkooda ha loo dhaweey, dadkooda ha doortaan, in la yidhaahdo Xamar ha lagu doorto. Xaggee sharciyo ka helayaan xildhibaanadaas? Say u matalayaan Hiiraan? Say u matalayaan Shabeellada Dhexe? Suuragal ma aha inna la yidhaahdo Jowhar shiraa ka socdo oo waxaa lagu dhisayaa maamul goboleed aan sharci ahayn, haddana doorashadii laguma qaban karo. Hadalkaas isma waafaqsana, iswaafajinuu u baahan yahay.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay ka walwal qabaan in mar kale ay dib u dhici karto doorashada Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.